Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Shi Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan rabaa inaan ka hadla hal qodob, qodobkaas oo ah qabyaalad indhala. Ciwaankayga qeybta hore waxaa weeye waa qabyaaladii oo indhala oo dhagala oo qalbila wey. Qaybta labaad oo ciwaankaygu waxaa weeye odaygii baarlamaankii 2022 markii doorasho la gelayay 15-ka May ugu da'weynaa baarlamaanka oo Dhaban Cad ahaa oo baarlamaanka asagoo ka hadlaya aan dhegaystay. Ninka labaad Suudi Yalaxow, waa ninka caankaad garanaysaan, warlordka ahaan jiray, qabqablaha dagaalka, oo maalin dhaweed ku lahaa nin xildhibaana: "Addoonkaagaan mahaan waxba kaama yaalaan, Xamar Puntlandaad ka timi." Kan saddexaad waa mid ayaga la midahoo la yidhaahdo Cali Cosoble, oo aabihii dowladdii Soomaaliya wasiirka boostada ahaan jiray, Cabdulaahi Cosoble Siyaad in la ohan jira malay, oo hadda ka hor ka ahaa Hirshabeelle madaxweyne oo Farmaajo ka qaaday. Saddexdaa nin waxaa afar ku ah Xamse, ninka hadda Soomaaliya prime minister ka wey, oo kacaankii iyo Maxamed Siyaad Barre 72-dii saac lasoo dhaafay, 48 saac oo lasoo dhaafay baraha bulshada looga hadlayay wuxuu ku hadlay oo kacaankii inuu xagxaganayay, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre inuu xagxaganayay. Kaas hadal xumadiisana warka waan ugu dabamariyey. Saddexdan qabyaalada indhahala oo dhagahala oo qalbigala baan ku hormari. Ciwaankaygu marka waxaa weeye qaybta hore qabyaalada indhahala, qaybta dambena waxa weeye waa Dhaban Cad, xildhibaan Dhaban Cad, xildhibaan Suudi Yalaxow iyo midkaas Hirshabelle ka ahaan jiray madaxweynaha maamul goboleedka Cali Cosoble iyo Xamse, prime ministerka Soomaaliya. Hadda warkeenna waxaa saldhigoo aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waa awoodaa inuu kor cadaab idinkaga keeno, dhulka inuu cadaab idinkaga soo bixiyo. Wuxuu kaloo awoodaa adinka qabiil qabiil iyo koox koox inta idiin kala saaro iyo mabda mabda inuu adinka aad isdhammaysaan oo qoloba qolada kale baaskeeda iyo balaayadeeda ay dhadhansiiso. Marka qabyaaladda noocaasa ayaa waxaa lee kari waayey. Nebigu yiri sala Allahu caleyh waaalih wasalam, wuxuu yidhi: "Waxaan qabyaalad dhaho isaga fogaada, waa wax qurun ah, qurunkana waa laga fogaaday, ka fogaada." Sala Allahu caleyh waaalih wasalam. Qabyaaladii uu nebigu ku sheegay qurun baa waxaa laga celin layahay Dhaban Cad, waxaa laga celin layahay Suudi Muuse Suudi Yalaxow, waxaa laga celin layahay Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble baa laga celin layahay. Afxumo iyo aflagaado aan loo meel dayan iyo gardarro oo dad layska maagana Xamse ayay ag taallaa. Nimankan saddexdaahu waxay gaareen qabyaaladda Soomaalida intaan ka dhegaystay qalabka warbaahinta meesha ugu dambaysa, fiidda ugu sarraysay gaareen. Macnaha qaabdarrada qabyaaladoodu waxay maraysaa meeshii ugu liidatay oo qof Soomaaliya uu gaaro bay saddexdaas oday maraysaa oo madaxyada cadcad. Waa Dhaban Cad oo maantay lahaa iyo maaqan shalay baarlamaanka maruu ka hadlahayey ku lahaa nin Puntland ka yimid ku lahaa: "Caasimadda Soomaaliya maxaad u leedahay Xamar in laga raro wey, uma qalante." Sudiyoxuna muxuu lahaa? In xildhibaan asna Puntland ka yimid muxuu ku lahaa? Puntland ka yimid mahaan xaba kaama taal Xamar, Puntlandaa ka timid, dhulku malihi, dhulmaa kaa maqan. Cali Cosoblana Cali Cabdulaahi Cosoblena waxay labadan ku hadlaan ka daran buu ku hadlaa. Waa kii hadda lahaa warkiisa ugu dambeeyey Suudi Yalaxow, Xaawataaka ha lagu bedelo taallo haloo isagoo nool taaka ha loo dhiso, Xaawataakana hala burburiyo maadaama ay Daaroo tahay. Waxaas iyo wax kasii xun oo kale oo duuban ayuu ku hadlay hadduu yahay Cali Cabdulaahi Cosoble. Qofku markuu marka xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka uu ka gaara meesha ugu dambaysa, see loo daaweeyaa marka? Bal dhegayso ninkan xumaantiisu meeshay gaartay. Kacbaduu tegey dagaalkii Beder kadib weeye, waana gaal markaas. Oday kaloo gaal ah oo Quraysh odayaasha u waaweyneeda oo Kacbada fadhiya ayuu u tegey. Waxaa laga sheekaystay dagaalkii Beder suu dhacay iyo rasuulka iyo saxaabada sala allahu aleyh waali wasalam say u guulaysteen iyo Quraysh say u jabeen gaaladii. Kii socday baa wuxuu ku yidhi adeer, odaygiibaa wuxuu yidhi markii sheekadii ay kululaatay, nolosha aan nool nahay maadaama odayaashii Quraysh ugu sharaf badnaa ugu fiicnaa Beder lagu laayo oo Nebi Maxamed ragiis ay laayeen sala allahu aleyh waali wasalam, nolosha aan nool nahay inteennaan kale oo Maka joogto Qureysheed waxba kuma taal, waa bar kuma taal. Kii socday oo odayga u yimid baa wuxuu yidhi waa Cumayr binu Wahab weeye. Wuxuu yidhi anigu adeer Nebi Maxamed waa soo dili lahaaye, laakiin daynna waa laygu leeyahay, carruur badanna waan leeyahayoo wax ii korinaya maleh. Odagan marka odayaasha Quraysh ugu taajirsan buu ahaaye, wuxuu yidhi anigaa carruurtaadana kafaala qaadaya, intaan aniga carruurtayda nool nahay carruurtayda la noolaanayaan, wax alla waxa deynan aniga iu soo wareeji, anaa kaa bixinaya, orod tag Madiino, Nebi Maxamed soo dil sala allahu aleyh waalihi wasalam. Seeftiisuu qaatay, Madiinuu tegey. Sayid Cumar iyo saxaabadii oo masaajidka hor fadhiya ayaa arkay ninkaanoo inta hashiisii ka dega rukuubka ahayd, seeftana qorta ugu suran tahayoo seeftana sun buu soo marmariyey si hadday hal mar ugu dhacdo nebiga sal ly slam hore uga dhinto. Wiil asagu dhalana waxaa lagu qafaashay dagaalkii Beder oo Madiina lagu hayaa. Marka wuxuu yidhi arrin aan ku gabadana waan haystaa oo waxaan leeyahay wiilkaygii baan doonayay inaad iisii daysid Nebi Maxamedo sal allahu alayh waali wasalam oo aad kusoo qafaalatay dagaalkii Beder, kadibna waa dilaya inta arrintaa ku gala Madiina. Markii la maxaad doonaysa, wiilkaygaba yaad iga haysataan baan dhahayaa buui. Kadibna wiilba danka ma lihay, waan dili. Nacaybkii Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo diinta islaamka ninkaas heerkaa gaarsiisay, odagaasuna ka ballan qaaday inuu carruurtiisana intuu nool yahay ay carruurtiis ka mid noqon doonaan, wixii deyn lagu lahaana uu ka qaaday. Odayaashii Qureyshay ugu waaweynaa ka mid ahaa Sayid Cumar iyo saxaabaa aragtay. Sayid Cumar markaa saxaabadii wuxuu kuri nebiga ka qabta, waardiye u taga, kan wax kale uma imaan meesha inuu nebiga dhibaateeyo u yimid, anigaa idinka aqaan dabeecaddiisa. Waa kii Quraysh nagu diri jiray oo aan ka fadhin weynay Maka oo darti uga soo tagnay oo ugu dhib badnaa dadkii Maka joogo gaaladaha. Haddana meeshaan inuu Nebi Maxamed dilamaan wax kaloo imaan, anaa idinka aqaan dabeecaddiisa. Asagiina intuu nebiga u tagay Sayid Cumar buu wuxuu ku yidhi rasuulku ilaahay sala allahu calayhi wasalam, meeshaan waxaa socda ninkii Cumayr ahaa binu Wahab, edab darro iyo xumaan waxaan hayna lama socdo, anaa aqaan dabeecaddiisa. Nebigu u yar buu ii keen, gebigiisaba la kaale. Intuu noqday oo Sayid Cumar u tegey ayuu qoortiiyo seefti isla soo qabtay, qoortiisi iyo seefta qoortii ugu jirtee, seeftii iyo qoortii isla qabtay isagoo jiidayuu nebiga u keenay. Nebigu wuxuu yidhi siida. Deedna Sayid Cumar wuxuu damcay inuu nebiga isaga dhigo, asaga nebiga u dhexeeyo oo si uusan nebiga ugu dhufan seefta. Wuxuu yidhi faraag ka durug, ka durug, faraag ka qaad. Asagiina wuxuu yidhi soo dhowow, aniga ii soo dhowow, ii warran buu yidhi. Wuxuu yidhi ancim sabaaxan, waa salaantii isku salaami jireen qoladan Carabta oo Qureysheed oo Maka. Nebigu wuxuu yidhi salaamu calaykum ayaa Ilaahay annaga noo jideeyey haddaan muslim nahay. Wuxuu ku yidhi adiga laftigaagu intaan muslimkan iyo nebi adan noqonin ama intaan muslimkan lagu soo dejin salaantan baad ma taqaanaa, ma dheeraynba markaan salaanta isku salaami jirnay aniga adugu, ama dadkaad isku salaami jirtay ama lagugu salaami jiray. Maxaad u timid buuye meeshaan oo Madiine kasoo doonta? Wuxuu yidhi wiilkaygii aad.
Iga qafaalateen baan doonay. Nebigu wuxuu yidhi, maxaa kale garanay wiilkaagii, laakiin maxaa kale? Haddaase wiil u socotay inaan kuu sii dayno, seeftaan maxay tahay qoorta kuu suran? Ilaa nin seef qoorta u suran tahay nin dagaal u yimid wey. Nin u yimid inuu dad la hadlo oo wiilkiisii loo sii daayo oo u socda gar iyo mataqaanaa maslaxad, seef ma soo qaato. Maxaad ka wadi? Wuxuu yidhi, wax kale ii weheliyey ma lahan, wiilkayga inaad ii sii daysaan. War maadigaan Kacbada odaygii ugu tegeen Qureysheed? Maadinkan dagaalkii Badar dhacay oona dhex maray annagii adinka, maadinkaan ka sheekaysan? Maadaan odaga ku oran Nebi Maxamed waa soo dili lahaye, carruurtiina wax iga reeba ma hayo, deynna waa laygu leeyahay? Ma asagaan odagaas Qureysheed kuu ballanqaadin inuu carruurtaadana intuu nool yahay carruurtiis ka mid noqon doona, deyntoo dhanna kaa bixinayo? Maadaan hadda u imaan meeshaan aniga inaad disho? Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, horta arrintaa dilkeyga ku hirgeli maayo, Ilaahay baan kuu ogolayn, oo adiga arrintaad u socotay dhexdiina Ilaahay baa ku jiro, marna kuu suuroomayso horta aniga inaad disho. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu ogaaday xogtiisii in Ilaahay nebiga u sheegay, buu wuxuu yidhi, horta xogtaan arrintan aniga odagaas maahan, qof saddexaad ma joogin. Waxaa marka ii caddaatay arrintan Ilaahay maahan inaan cid kale kuu sheegin, inaad rasuulka Ilaahay tahana waa qiraya. Tawxiidkiibuu qabsaday, waa ashahaatay. Kadib nebigu Sida Cumar wuxuu ku yidhi sal allahu aleyh waali wasalam, ninkan kaxee, diintiisa islaamka bara, qur-aankana bara, wiilkiisana u sii daayay. Ninkii muddo markuu joogay oo qur-aankii diintii bartay, nebigu kusoo noqday sal alay slam. Wuxuu yidhi, muddaan joogay, diintiina waxun waa ka bartay, waxaan rabaa odayaashii Qureysheed iyo Maka inta tago inaan diinta islaamka ugu yeero. Hadday iga diidaanna saan muslimka u dhibi jiray oo diintooda islaamka iyo waxyiga hadda adiga Ilaahay kugu soo dejiyey aan ula dagaalami jiray, baan ayagana sanamyadooda iyo gaalnimadooda ula diriraya, ee ifasax Nebi Maxamedo sal allahu aleyh wasalam. Nebigu waa fasaxay, orod bii u tag Maka iyo Quraysh ku noqo. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Qofka markii xumaan meesha ugu dambaysa ka gaara, sida Cumar bin Wahab oo kale iyo odaygii soo diray, waxaa lagu daaweeyaa diinta islaamka, sidaa Nebi Maxamed ugu daaweeyey sal allahu aleyh waali wasalam. Muxuu yidhi? Diintiisa bara, qur-aankana bara. Saddexdan oday waa Dhabancad iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxay u baahan yihiin in diinta islaamkana la baro, qur-aankana la baro. Markaa sidaa ninka saxaabiga ahaa oo markii dambe ninka fiican noqday, Cumar bin Wahab, ayay marka dhaqankoodu toosahayaa. Xumaantan meesha ugu dambaysay iyo qabyaaladan iyo nacaybkan qabiilooyinka Soomaalida iyo jifooyinka hoose oo Soomaalida iyo ninba ninku ka xiga ay kasii nacayb badan yihiinna, daawadiisu xal kala maaha, waa diinta islaamka iyo qur-aanka in la baro wey. Waa sidii Nebi Maxamed ku daaweeyey Cumar bin Wahab wey. Hadday rabaan Dhabancad iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Cali Cabdulaahi Cosoble inay wixii uu nebigu yiri waa qurna ka fogaada qabyaaladda, inay wax fiicanoo malaba ka dhigaan oo wanaagsan, ma noqonayso, suurtagal maaha. Wax Rabbi rasuul ku sheegeen inay tahay qurun oo muslimkana ka fogaada nebigu ku amray, haddaad soo dhawaysato, bog iyo beerka gashatoo tiraahdo baraafuun baan yaan ku daadaadinaya, kuu noqon mayso. Qabyaaladdu waa qurun, waa siduu u sheegay Nebi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Xalkeedana waa sidii nebigu u sheegay, waa in laga fogaadaa oo laga durkaa. Soomaalina gees iyo ka gees waxa ugu badan oo meesha hooseynta ay maanta marayso waxa gaarsiiyey waa qabyaaladaas iyo waxa falkiya oon diin islaam waxba ka aqoon, qalbigooda ibliis iyo shaydaan ku kaadiyeen, waa kuwaas iyo gaalo iyaga isticmaalaysa, lacag iyo doolarna ka daba wadiya, taleefoonno iyo been. Wixii marka qaraabo iyo ehelo ah oo ka naxaya qabrigooda iyo qiyaamahooda, diinta islaamkana hala baro saddexaas oday, qur-aankana hala baro, qabyaaladana.
Waxay tahay markay Qur-aanka iyo diinta Islaamka bartaan inay qurun tahay sidii nebigu u sheegay ayay ogaanayaan. Kadibna sidii Cumar bin Wahab uu cuqdadii iyo xaasidnimadii iyo nacaybku Nebi Maxamed saxaabada u qabay uu uga toobad keenay, qoladii qaldanayd oo Qureysheedna uu weerarka ugu qaaday, saasoo kaley noqonayaan. Halkaa marka faa'iida ku jirtaa maxay tahay? Waxay tahay qofkan in la badbaadiyo oo asaga wadadan dulmiga oo naaru jahanamo ku dhammaanaysa oo qaldan oo qardajeexa oo xiqdiga oo nacaybka ayaa laga badbaadinaya. Kadib wuxuu ka mid noqonayaa dadkiisa muslimka ah oo toosan, naarna waa ka badbaadaya, wanaagga iyo macruufkana wuu ka shaqaynaya, xumaanta iyo munkarka iyo xaaraamtana waa ka dheeraanaya. Markaa mujtamaciina faa'iida ugu jirta oo qof faa'iidale buu noqonayaa, shartiisi iyo xumaantiisi waa laga nabadgelayaa, asagiina adduun iyo aakhara waa badbaadahaya, cara Ilaah iyo cadaab Ilahi wuu ka badbaadaya. Marka waxay u baahan yihiin saddexdaa nin in wixii qaraabo u ah in loo gurmado. Oo hadda cimri bayba ku jiraan saddexda, madaxu waa cad yahay, kanu 100 buu ku socdaa dhaban cad, kana 80kiibuu ku socdaa Suudi Yalaxow, kaas kalena waxba kama yara Muuse Suudi Yalaxow, waxba dhowr sano, 3 sano, 5 sano yuu hadduu u bata ka yar yahay, waa iska 75 asaguna. Muuse Suudi Yalaxowna waa 80 jir, odagaas kaloo dhaban cadna waa 100 jir, cimri u haray baaba iska yarba. Waa meesha annaga odayaasha reer Muduga ay markay gaaraan 50-ka iyo 60-ka ay soo gataan kitaabka Qur-aanka iyo buraashad iyo tusbaxa, oo intay Qur-aanka macallin dugsi u tagaan carruurta yarka Qur-aanka alfaxmala la bilaabaan. Markay inta Suudi soo halleeyo kale soo halleeyeen Muuse Suudi Yalaxow, inta Dhabancad soo halleeyo kale soo halleeyeen, midkan Cali Cabdulaahi Cosoble intuu soo halleeyo marka soo halleeyaan qolada reer Muduga, waa meesha anuu ka imid. Markaasay 50 markay gaaraan laga bilaabo ilaa 70 bay ku toobad keenaan. Markaasay soo gataan loox iyo kitaab Qur-aan ah, buraashad iyo tusbax. Markaasay dugsi Qur-aan macallin u tagaan, waxay dhahaan alfaxmala noo bilow. Marka kuwaan waxay u baahan yihiin sidii odayaasha nida reer Muduga in saacaddan loox loo soo gado, qadna loo soo riiqo, kitaabna loo soo gado, buraashad iyo tusbax loo soo gado, loo geeyo macallin dugsi, nimankan alfaxmala u bilow. Ma leh qabyaaladu iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo cadowtinimada muslimka loo qaado xal kale iyo daawo kale ma leh. Sidaa Rabbi Rasuul u daaweeyeen oo diinta Islaamka iyo Qur-aanka in lagu daaweeye maahane, daawo kale ma laha. Way xoogaa waxaa laga yaabaa inay ku dagan yihiin saddexdaba, in qabiilkoodu ay u qabaan inay ku dhaheen waxaad tihiin haliyeeyaa tihiin, niman balaaya ka dhacdaa tihiin, ina libaaxsanka taabtaa tihiin, yaaba adinka qabiilka cid idinka fiicanba male, taariikhahaasaad leedihiin, waa nimanka ugu wanaagsan baa tihiin. Qof qabiil ka shaqeeya hadduusan qabiilkiisa oday u ahayn, haddana ayaga laftigooda uusan xaqa ku hogaaminayn, oday qabiil shaydaan ah oo shaydaan qabiil ah oo waxa shaydaanku sameeyo qabiilkiisa u qaabilsan oo la dhaho shaydaanka qabiilka, dadka muslimka in la dilo, in wax la xado, in been la sheego, in dadka laysku diro, in gabdhaha la kufsado, in maxaan ku raa waddo inta la istaaga isbaara la dhigto, shaqooyinka noocaasa waa shaqooyinka shaydaanka. Kaa marka shaqa shaydaanka haya waxaa loo baahan yahay in la buunbuuniyo oo balaayo laga dhigo, la yiraahdo waa halyey iyo hiirow iyo geesi maahane. Waa in la yidhaahdaa wadadaadan wadadii Ibliis baa la naaru jahanamay ku dhammaata, kumana anfacaysa aakharo. Waa inaad ka soo hartaa Ibliis iyo waddadiisoo waddada siraada mustaqiimka oo Rabbi gasha, Nebi Maxamedna uu qaaday, waa inaad rasuulkaagii aad raadkiisii qaada in la dhaha wey. Geesi yaa la dhahaa, haliyey yaa la dhahaa, diinta Islaamku iyo haliyey u taqaanaa. Nin la yidhaahdo Musaylamatulkadaab ayaa nebinimo sheegtay. Abubakar baa radiallahu canhu duulaan ku qaaday. Qabiilkiisii waxay yidhaahdeen, macnaa waa foolxumada qabyaaladu leedahay, waxay dhaheen Musaylamatulkadaab inuu beenlow yahay waan ognahay, inuusan nebi ahaynna waa ognahay, Nebi Maxamed inuu nebi yahay waa ognahay, Laakiin ninkan oo Musaylimatulkadaab ah oo reer Banu Xaniifa oo reer Banu Rabiica, beenlowgaa reer Banu Rabiica baan waxaan ka jecelnahay runlowga reer Mudar, waa Nebi Maxamed. Macnaha waxaa leeyahay Nebi Maxamed inuu nebi yahay, rasuul Ilahi yahay oo xaq yahay waa ognahay, inuu waxyi ku dega waa ognahay, laakiin ninkaas reer Mudar weeyo, qabiil ahaan baan u diidaynaa. Ninkaana reer Rabiica weeyo, Musaylimatulkadaab, qabiil ahaan baan u raacaynaa maadaama ilmo adeer aan nahay. Horta qabyaaladda xumaanteedu wataas. Macnaha dadkaasu islaamkii iyo Nebi Maxamed iyo diintii iyo jannadii iyo rabbi iyo rasuul waxaa ka xayiray qabyaalad indhala oo dhagala. Kadib Abubakar baa weerar ku qaaday ciidankii hore, waa soo jebiyeen, Cikrimaa watay. Ciidankii labaad Khaalid baa loo dhiibay. Khaalid bay soo weerareenoo teendhadiisiibay xataa burburiyeenoo gabadhuu qabay bay xataa inay qafaashaan damcadeen. Saxaabi baa la tegay oo gabadhii ka celiyey. Kadib Khaalid wuxuu sameeyey qaabkuu dagaalka saxaabada u geliyey buu bedelay, qabiil qabiil, jilib jilib buu u kala saaray. Intii Ansaar ahayd, muhaajiriin saas u kala saaray jilib, ayagiina jilib jilib buu usii kala saaray, rayray, qabiil qabiil. Wuxuu yidhi muslimka qabiilkii dhinaciisa looga soo dhaco baan maanta arkaynaa. Taa marka waa dagaalgelin in laysku macnaha dagaalka laysku hilbadiriro yuu Khaalid ka wada, qabyaalad kama wada. Qabyaalad waa midaan Musaylamata iyo kuwa raacay oo Nebi Maxamed diiday, qabyaalad u diiday. Laakiin midaan dagaalka si aan laysugu hadlaynin yaa waxaa la rabaa qabiilkii si fiican u dagaalama iyo qabiilkii si fiican u dagaalami waaya oo carara oo muslimka jebiya. Halkaasa saasuu kala jeeda, taaskuu kala jeeda Khaalid. Dagaalkii markii Musaylamatu Kadaab iyo saxaabadii markii labaad laysku rogaal celiyey ayuu Khaalid wuxuu la hadlay Albaraa binu Malik. Waa Anas binu Malik, ninkii 10-ka sana nabiga u shaqaynayay, isagoo 10 jira hooyadii ku wareejisay, walaalkiis weeye Baraa binu Malik wey iyo Anas binu Malik. Khaalid wuxuu yidhi wiilkaaga dhallinyarada oo reer Ansaar ku rogaal celi qoladan gaalada Musaylamatulkadaab iyo raggiis ku rogaal celi, macnaha weerar karar ah oon kala go' lahayn ku qaad. Waa dhex gala marka qoladiibuu la hadla marka asagu uu dagaal gelinayay oo Ansaara. Wuxuu ku yidhi dhegaysta, Madiino u noqon maysaan adinka ree Ansaara, hal nin oo Madiino ku noqonaya maanta ma leh. Rabbi iyo janno baan aadaynaa, Musaylamatulkadaab gaaladana nag baan ka dhigaynaa. Intaa waxaan ahayn looma baahna. Seeftiisiina wuu la dhex galay Bara binu Malik. Way dhex qaadeen marka, bartankoodiibay jeexdeen, wadday ka dhex jeexdeen. Qoladii Musaylimatulkadaab baa laga dhex jeexday, gudahoodii baa la galay, nimankan Ansaar galeen. Muhaajiriinna calankeeda Saalim baa waday, isna waa dhex galay ilaa la dilay. Markii dambe gidaar bay ka dhaceen, hoostay ka xirteen gidaarkii, albaabkii Musaylimatulkadaab waa ku xireen. Baraa binu Malik markaa wuxuu yidhi aniga baalkan gaashaanka baan ku fariisan, warmihiinna igu qaada, gidaarka iga tuura, anaa dhex geliya nimankan, albaabkana waa idinka furayaa. Waa ku tuureen, toonbuu ka dil, albaabkiina waa furay. 80 iyo dhowr waxaa ku dhacay nabar oo waran iyo fallaar, laakiin albaabkii wuu furay. Bil baa la daaweynayay. Musaylimatulkadaab halkaasaa lagu dilay. Musaylimatulkadaab 20,000na waa laga dilay raggiisii. Halkaasaa muslimkii ku guulaystay. Dhaban Cad iyo Suud Yalaxow iyo Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble, geesinimo janno lagu gelayo, rabbi iyo rasuul raalli kaa noqonayaan, sharaf iyo magac adduunkii aad ku yeelanayso, siiradaada ilaa qiyaamaha soconayso, taa magaca muslimka lagu dagaalamayo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin Daa'uud reer Mataan laynaya oo Mataan Cabdulle laynaya iyo Mataan Cabdulle Warsangeli Harti laynaya iyo maxaanku rahdaa nimankan la yiraahdo Macalin Dhiblaawe Wacaysle oo laynaya, maxaanku rahdaa agoonyar.
Waxaa lama dhaho geesinimo, lama dhaho guulna, lama dhaho hog iyo ba iyo haantooley baa la dhahaa. Annaga reer Mudugga waxaan dhahnaa hog iyo ba iyo haantooley baan dhahnaa. Waa meel shaydaan iyo ibliis ka taliyeen wey, meel rabbi rasuul iyo diin islaam ka talisay maaha. Sidaa awgeed waa inaad kala garataa waddada rabbi rasuul kuu faleen iyo waddada ibliis iyo shaydaan uu asagu fashay, uuna raba inuu dad u helo uu ku kaxaysto oo hadhow naarta la gala. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay odayaasha Soomaalida oo la miriray sidii maxaad meel cidlaa inta looga guuray dhowr san roob ku daaya oo ciidda dhex galay oo miriray, maxaadkaas miriray odayaasha qabyaaladu ay u miririsay oo dibaddana jooga gudahana jooga. Horta anugu 91-kii markaan Yurub soo galay, qabyaaladii Soomaaliya aan ka cuudubilaysan jiray markaa.